Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan magaalada Kismaayo ku dhex maray guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada ah ee Jubbaland warbixin ka siiyey waxyaabihii labadii sane ee lasoo dhaafay u qabsoomay Golaha Shacabka, wuxuuna sheegay in golaha ay meel mariyeen shuruucyo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha deyn cafinta, qaadista cunaqabateyntii hubka ee saarneed iyo ku biiristii urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey howlaha Golaha Wakiilada Jubbaland, shuruucyada ay meel mariyeen, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay wada shaqaynta labada dhinac iyo in arrimaha shuruucyada iska kaashadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday wada shaqaynta iyo taageeridda golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada howlwadeennada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka.